Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku baranaynin softwareka Photoshop. Casharka u dambeeya oo aan qaadanay wuxuu ahaa qaabka hadda openingka ama file markaas kuu samaysan aad Photoshopka ugu soo dhex furan lahayd. Shan qaab kala duwan aan qaadanay, hal qaab ay noo dhiman, waan dhammaystiri doonaa. Sidoo kale exportingka ama savingka asagana waan qaadanay, hal qaab kale aan ku dari doonaa asagana. Iyo casharkan intaan ku guda jirno waxaan bixin doonaa overview ku saabsan intaan soo marnay. Aan hal mar overview ka bixin doonaa, sababtoo ah waxaan geli doonaa quiz isbuucan gudihii, hadduu Ilaah yiraa. Ardaydii casharada dhammaantooda soo wada qaatay quizkaas wuu u fududaan doonaa si 100%. Quizka linkiskiisana waan idin soo diri doonaa. Si gaarana ardaydana hadda groupka privateka ku jirtana waan u diri doonaa, sababtoo ah ardayda rasmiga hadda diiwaangashan waa 56 arday. Saan horey u ballan qaadnayna hadda diiwaangelinta 1da bishii ay ku ekeed, waana lasoo dhaafay. Insha Allah intii Ilaahay u calfaya hadda ka mid noqotay. Halka qaab casharka hore nooga dhibnaa waxaa lahaa drag and drop, in hadda sawir ama waxaad u baahan tahay in aad Photoshop ka dhex keentid, in aad dul tagtid, kadib aad soo jiidid, mousekaaga kusoo jiidid, Photoshop kusii dhex deysid, drag and drop. Drag and drop marka aan rabno inaan sameyno ama file explorerheeni inta soo furanno, midkan oo kale haddaan rabno, sidaanaan sameynayna. Mouseka intaa click aan ku siino, aan saan usoo jiidaynaa. Inta maxaa ujeedaa? Waxaa soo baxday copy ama plus oo kusii dhex daynaynaa, automatic intoo noogu furi doonaa. Qaabkaasna waa qaabka hadda aad openingka aad u sameyn kartid. Openingka lix qaabaan ku sheegnay, marka aan overviewga sameynaynaan dulmari doonaa hadduu Ilaah yaraa. Hadda qaabka inaan isla fahanaan rajaynaa. Drag and drop ama waxaa samayn kartaa in aad minimize dhahdid, kadib fileka aad dul tagtid. Midkan oo kale haddaan u baahanahay, sidaan inta soo dhaho, Photoshopkeeni imaano, kadib tab cusub isla markii wuu iigu furi doonaa. Haddaan rabo place xataa inta ku sameeyo, isla meeshan inta dhiga haddaan rabo, isla goobtaanaan soo dhigan karaa. Drag inta soo suubiyo, intaan dhigan karaa, isla meeshaa la iigu dul furi doonaa. Drag and dropka waa qaabka ugu fiican, sababtoo ah opening haddaad rabtidna wuu ku sameynaya in tab cusub lagugu furo. Place haddaad rabtid, isla tabkaaga in lagugu dul furo haddaad rabtid oo place lagugu suubina, isla meeshaas la dhigo, wuu ku dhigaa. Labada qaab buu u shaqeeyaa. Marka drag and dropka waa kana filekii hadda aan place kusoo dhahnay oo aan drag and drop ku keennay iyo midkii hore drag and drop kusoo furanay, labadoodaba waa kuwan. Marka qaabkan drag and drop aa lahaa, waan isla fahnaa rajeynaa insha Allah. Savingka asaga marka aan save garaynayni, hal qaabaa hadda inooga harsanaa. Save on your computer markaan dhahno, save as type, mar walba typekaan aan sharaxaynay. Typeka PSD ga waan soo aragnay, JPG ga waan soo aragnay, sidoo kale waxaan soo aragnay PNG ga waan soo aragnay. Sidoo kale waxaa jiro PDF aa jiro. PDF kan haddaad rabtid waa ku save garaysan kartaa, PDF ahaan uu kuu noqon doonaa. PDF hadda haddaad ka dhigatid, ase PDF ahaana lagugu save garayn doonaa. Yes, kadib desktopkeygii haddaan tago, waan arki doonaa fileka. Waa kana PDF ahaan, labadii file isdul saarnaa, waa ka qaabkaasaa la iigu save gareeyay. Marka qaab kale waxaa jira TIFF la dhaho. TIFFka asaga wuxuu yahayna waan sharaxi doonaa isla hadeertaan, isla arki doonaa. Inta tag, markaad save as typeka aad soo furtid, TIFFka sii doono. TIFFka asaga laba qaab buu u shaqeeyaa. Ase file ahaan, macnaha markii PSD iyo JPG oo laysku daray waaye. TIFFka asaga wuxuu ku fiican yahay, marka aad TIFF wax ku save garaysatid, wax kabedel waa ku samayn kartaa, sida adoo PSD wax ku save garaystay waaye. Sidoo kale sawir ahaanna oo u arki kartaa, waa adoo JPG wax u save garaystay oo kale. Labadii qaab oo hal meel isugu geeyay waaye TIFFka. Hadda ila fahan, JPG ga saan ogeyn sawir waaye. Sawirkan wax kabedel ma lagu samayn karaa. Haddii editable aan rabo, xaraf camal hadduu iga qaldamay ama haddaan rabo farta colorkeeda inaan bedelo, dib ma u samayn karin. PSD markaan ku save gareeyo, as a file waaye, project ah. Photoshopka haddaan kusoo dhex furto, wax kabedel waa ku samayn karaa, dibna waa u save garayn karaa. Laakiin TIFFka asaga labadaas shaqaba asa isku qabanayo, waa kan ugu fiican aan isdhihi karaa. Sawir ahaanna waa u arki kartaa oo mobilkaaga wuu kuugu shaqeynaa, meel walba wuu kuugu shaqeynaa. Laakiin PSD ga haddaa marku save garaysatid, sawir ahaan hadda uma arki kartid. Sidoo kale hadhow haddaad Photoshopkaa kusoo dul furtid, layerska iyo waxaagii dhan waa arkaysaa oo wax kabedel waa ku samayn kartaa. Photoshop kale xataa waa ku kicin kartaa. Haddaan isla arkaynaa hadda kan laba layer oo sawiro ah waaye, wax qoraalna hadda ma ka bedelmaya, sababtoo ah kan muxuu yahay? JPG waaye. So JPG aan keennay, marka saas darteed wax kabedel ma ku samaysmaayo. Marka JPG ga sawir waa wixiis waa isku dhegan yihiin, sawirka sidiis wax kabedel ma lagu samayn karo. Laakiin PSD markuu yahay ama TIFF markuu yahay, wax kabedel waa ku samayn kartaa. Hadda file inoo diyaarsan ama sample ahaan soo kacsan doonaa. Tusaale oo kale midkan ay ku qoran tahay, hadda fiiri, TIFF ahaana u save garaynaynaa, kadib editable aan ku samaynaynaa. Magaca saa ila fahantid waan ka bedeli doonaa. Ila fiiri, save as, qaybtan u dambeyso TIFF, kadib desktopkii dhig, save aan leeyahay. Okay, hadda aan desktopkeenii tago. Waxaa ujeednaa tusaale wuu inoo muuqdaa. Item typeka muxuu yahay? TIFF file waaye. TIFF fileka marka dib oo usoo kicin kartaa. Hadda renaming aan ku sameynaynaa saa ila ogaatid in isla asagii uu yahay. Save aan isaga qornay. Still marka aan saan u dul tago, TIFF type waaye. Hadda image ahaan waa u arki karaa. Haddaan Photoshop kusoo dul furo, fiiri, Photoshop haddaan kusoo furto, laba xabo isku egaa ii furan. Kan tusaalaa ku qoran, kana maxaa ku qoran? Save ku qoran. Tusaale haddaan close gareyno, midka saveka inoogu qornaa image ahaana u arkaynay, hadda wax kabedel waa ku samayn karnaa. Qoraalkaan rabno inta dul tagno, wuu noo shaqaynaa. Waa kaa, sawir ahaanna waa u arki karnaa, wax ka bedelna waa ku samayn karnaa. Laakiin markii PSD uu yahay, daraadaan soo aragnay, file ahaan le u arki kartaa. Tusaalaha oo kale waa kana. Maxaa ku qoran? PSD a ku qoran. Asaga sawir ahaan uma arkaysid. Taasaan isla fahano. Laakiin TIFFka desktop ku yaalaa waa kana, save ku qoran, sawir ahaanna waa u arki kartaa, hadhowna wax ka bedel waa ku samayn kartaa. Marka intaas haddaan isla fahanay, falilahi alxamdu. Marka casharka hore waxaa ka dhinnaa hadda labadaas xabay ahaayeen. Hal mar overviewga aan galno. Ugu horreyn waxaan dhahnay qaybahan magacyo kala duwanaa loo yaqaanaa. Qaybtan ugu koreysa menusaa la dhahaa, qaybtan ku xigta waxaa la dhahaa option bar ama propertiesaa la dhahaa, qaybtan ku xigta tabsaa la dhahaa, qaybtan toolskii waaye, qaybtanna panelskii waaye. Panelski iyagaa laba u kala baxo: collapse panel iyo expand panel. Collapse panel oo kale kanaa la dhahaa, collapse kuwa isku jira waaye. Expand markaa rabtid intu ku samaysidna saanaad dhehaysaa, expand panel aa kusoo baxayo. Marka labadaas qaabay kala yihiin. Kana collapse waa ku samayn kartaa, expandina waa ku samayn kartaa. Waxa kaloo jiro settingka laba qaabaan soo qaadanay. Settingka laba qaab. Qaabka koowaad oo ah edit inta tagno, preferenceska aan kasii tagno, preferences kadib general aan ka tagno. Haddaanan rabin inaan general tago, haddaan rabo interface keliya inaan toos toos ii geeyo, intaa ka doorana workspace. Sidoo kale interfaceka oo kale haddaan tagno, interfaceka asaga wuxuu ahaa waxaa wax kabedel ku sameynaysi shaashadaada qaybteeda colorskiisii. Sidoo kale waxaa jira highlightka. Highlightka waan soo sharaxnay, isagana dib ugu laabo. Workspaceka large tabskan bisaan hadda taabanay. Workspaceka isagana waan soo sharaxnay. Sidoo kale waxyaalaha aan soo sharaxnay waxaa ka mid ahaa file handlingka, waan soo sharaxnay isagana, meeshaan recent fileskan badsanaynay. Generalka isagana waan soo sharaxnay, use legacy new document interfaceka iyo auto home screenkaasete. Meelaha kale aan soo sharaxnay waxaan ka mid ahaa scratch diskiga, waan soo sharaxnay isagana. Casharka dib ugu laabo, waa ogaan doontaa wixii aan kasoo sheegnay. Typeka isagana waan soo sharaxnay. Hadda qaybtaas oo settingka part onekiisa intaasaan kusoo qaadanay. Setting part twogana Windows uu ahaa, workspace aan sharaxaynay, workspace inaan wax ka bedel ku samayn karno, toolska aan kala bedbedeli karno, sidoo kale waxyaalo kale aan kusoo ziyaadin karno, workspace cusub aan samaysan karno, workspacekeena lock aan ku xiran karno. Intaasaan soo qaadanay. Workspace inoo samaysan inaan tiri karno, new workspace inaan samaysan karno, haddii aan rabno midkii defaultigan reset essential inaan dhihi karno. Marka intaas waan soo wada qaadanay. Waxaa inoo xigay qaabka documenti cusub loo suubsado. Dhowr qaab aan ku sheegnay. Control N inaan dhahno. Control N haddaan dhahno, new document sameyso ku leeyahay, ama in file aad tagtid, new aad dhahdid, file new aad kasii dooratid, kadib document cusub sameysaa lagu dhihi doonaa. Ama homekaaga inta tagtid, intaadan soo gelin ka horba create new inaad dhahdid, aad meeshan ka dooratid. Saddexdaas qaab aad document cusub loo samaysaa. Sidoo kale waxaan kaloo qaadanay lix qaab oo aad opening ah ku samayn kartid, oo qaabka hadda u dambeeyey uu ka mid yahay. File inta tagtid, open aad dhihi kartaa. Open, openingkan kale oo dhanna hadda qaabkaasaa hadda mithaal u ah. Open markaad dhahdid, locationka wixii ku yaalaana hadda ku geyn doonaa, ama Control O haddaad dhahdid, locationka lagu furi doonaa. Haddaad soo dooratid, automatic meeshaan ay kugu soo furmi doonaa iyagoo tab cusub ah. Sidoo kale qaabka kale wuxuu ahaa place, in isla asagii inta aad place aad ku dhahdid, mid kale aad dul keentid. Tusaale midkan oo kale haddaan dul keeno, waa ka isla meeshaana la iigu furi doonaa, goobtana la iigu furi doonaa. Sidoo kale waxaan samayn karaa, haddii uusan wax tab ah ku furnayn, keliya application frame. Meeshan application frame aa la lahaa, double click inta ku siisid, locationka uu kusoo furaayo, kadib aad, maxaa la dhihi jiray, fileka aad u baahan tahay soo dooran kartid. Marka casharadaa dib ugu laaban kartaa. Savinga asaga saddex qaabaan qaadanay. Savinga asaga afar qaabaan qaadanay. Laba kamid a shortcut waa, labana caadi waaye. Save iyo save as farqi u dhexeeyna waan soo qaadanay, shortcutyadoodiina waan soo qaadanay. Shortcutyada mar walbana waa muhiim.
Laga yaabay quizka inay shortcut u badan yihiin. Hadda wax aan soo qaadanay oo dhan toddobada cashar ahaa intaanay hadda isugu kooban yihiin. Marka iyagoo faahfaahsan toddobadaas casharaad dib ugu noqonaysa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale kunka xiisa badan inoo balana.